Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena falanqeynta caalamka. Waa 22-ka bisha sagaala sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, amin wanaagsan. Falanqeynta ugu weyn ee maanta idiin hayo waxaa weeyaan: Israa'iil waxay qarka u saaran tahay in lagu kala tago. Sababta ugu weyn ee lagu kala tegaya ayaa waxay tahay kadib markii ay gashay dagaal lafajabis ah 12-kii bilood ee ugu dambeysay. Waxaan rabnaa inaan ka fiirino 12-kaasi bilood ee dagaalka ay ku jirtay Israa'iil maxay ku weysay. Khubaro badan ayaa waxa ay ka sheekeynayaan Israa'iil dhaqaalaheeda inuu burbur ku yimid, sidoo kale intana cuquushii ama dadkii waxbartay ee waddanka joogay inay kala cararayaan, waana waxa afka qalaad lagu yidhahda brain drain, oo dadkii aqoonta lahaa inay waddanka isaga cararayaan ama ay kasii tegayaan. Intaasi waxaa dheer in Israa'iiliyiintu dhaqaalahoodii iyo lacagtoodii ay dhulka kusii dhacayso, iyadoo xoogagii ama dadkii loogu talagalay inay wax soo saarka lahaadaan ama GDP-ga waddanka ay sii kala cararayaan. Haddaba aan mid mid u dul istaagno. Tusaale ahaan, waxaa laleeyahay dadkii brain drain ayaa ku dhacay, oo dadkii waxbartay ama kawaadirtii waxbaratay wadanka waa isaga cararayaan, waxayna door bidayaan in ay aadaan wadamo kalento. Markii uu bilowday dagaalka ka socda magaalada Gaza oo hadda 12 bilood galay, dadka Israa'iiliyiinta ah waxaa jiray in warshado ay ka shaqayn jireen, sidoo kaleentana waxaa jiray inay ka shaqayn jireen wax soo saarka kaleenta ee wadanka uu leeyahay, haddii aan le dhinaca beeraha ama beec mushtarka ama ganacsiga ama tiknolojiyada, waxyaabahaasoo dhan inay ka shaqayn jireen ayaa jira. Warbixin ay soo saartay xafiiska statisticska, oo ah xafiiska tirakoobka u qaabilsan wadanka, waxay sheegtay ilaa iyo markii uu bilowday dagaalka 60,000 oo shirkadood oo wadanka u lahaa in la xiray. Taasi waxay ka dhigan tahay in kumanaan kun oo dad oo shirkadahaasi ka shaqaynayay ay meesha ka tageen. Haddaba su-aashii isweydiinta le waxay tahay: maxaa keenaya in shirkadahaasi la xiro? Muxalil u hadlayey ama la hadlay kanaalka la yidhahdo Aljaziira oo Israa'iili ah, islamarkaana jaamacadda Talaabiib ka shaqeeya, gaar ahaan qeybta ganacsiga iyo dhaqaalaha, ayaa waxa uu leeyahay sababta ugu weyn ee shirkadahan ay u xirmayaan waa laba sababood oo isbarkan. Sababta koobaad ayaa waxay tahay shaqaalihii ka shaqaynayay shirkadahani, ama bangiyada ha ahaadaana ama shirkadaha wax soo saarka ha ahaadaanee, dadkii ka shaqaynayay ayaa waxaa ku dhacay intooda badan in loo raray dhinaca iyo militariga ama laga dalbaday in ay aadaan dhinacaas iyo militariga, kadib markii dowladda ay soo saartay in askartii dagaalamaysay oo la dagaalamaysay Xamaas ay ku filaan waysay dagaalka, islamarkaana qaar badan oo ayaga kamida ay dhinteen, halka kuwo kalentana ay dhaawacmeen, halka kuwo kalentana ay isku buuqeen kadib markii ay dagaalka ku jireen bilooyin tiro badan. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahday askar dheeraada. Waxaa la dalbaday wax ka badan 300,000 oo askari oo dheeraada in Israa'iil ay heli karto. Dadkaasi meesha ugu dhow ee laga heli kara waxaa weeyaan in shirkadihii ay ka shaqayn jireen ay dib uga soo laabtaan oo ay xirtaan dareyskii askarinimada oo ay qorigooda qaataan, iyadoo caadiyan Israa'iil markii aad dhinac walba ka fiirisid dadka ay qasab ku tahay inay tababar military qaataan, maadaama ay tahay dowlad mar walba dagaal ujoog ah. Maadaama ay tahay marka dagaal ujoog, waxyaabaha aadka loogu khasbo waxaa ka mid ah in ay tababar ku sameeyaan hubka noocyadiisa kala duwan, sida marka loo baahdo ay hubkooda u qaadi karaan oo ay u dagaalgeli karaan. Sidaa daraaddeed sababta koowaad waxay tahay in 350,000 wax ka badan oo askari laga qaaday goobihii ay wax ka soo saarayeen oo qaybta ay ka ahaayeen productionka wadanka, ama waxa loo yaqaano GDP-ga, gross domestic productionka wadanka ay sameynayeen ay qayb ka ahaayeen. Sidaa daraaddeed wax soo saarka gudaha waa istaagay, shirkadahaasna waa xirmeen. Arrinta labaad ayaa waxay tahay in in badan oo dadkaasi ka mid ah ay door bideen inay wadanka isaga baxaan. Mid ka mid a dadkaasi oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu yidhi: "Maalin walba uma joogi karo markii uu dawan dhawaaqo ama gambaleel uu dhawaaqaba inaan god hoostiis ku cararo oo laygu yiraahdo Xamaas ayaa gantaalo soo tuuraysa, ama sidoo kaleente Xisbullah ayaa gantaalo soo tuuraysa, ama kooxaha kaleente ee muqaawamada ama wax iska celinta ee Falastiiniyiinta ayaa gantaalo soo tuuraya. Marka waxaa lagu qasban yahay in la cararo oo la hoos galo dhulka hoostiisa. Arrintaasi waa ku daalay," ayuu yidhi.
Maskixiyanna waxaa noqday, yidhi, qof isku buuqsan oo weerarsan. Marka maadaama aan haystay, ayuu leeyahay, baasaboor kalinta oo ajnabiga ah oo wadanka uu wadamada Yurub mid kamida uu lahaa, waxaan go'aansaday in aan wadanka isaga baxo. Waa sida uu sheegayo. Safarada dadka ka baxaya garoomada Israa'iil ay leedahay ayaa 10 jeer laba jibaarmay 6dii bilood ilaa 7dii bilood ee ugu dambeysay, kadib markii ay dadka quus ka istaageen in dagaalka uu istaago, ayagoo dhowrkii bilood ee ugu horreeyay aaminsanaa in dagaalka uu qaadan karo 3 ilaa 4 bilood, kadibna uu iska istaagi karo. Marka la isku dara laba arrin oo ah in dadka ee askarnimo ee lagu qasbay oo ay aadeen, sidoo kaleentana dadka intooda badan ee wadanka isaga baxeen, waxay keentay in wax soo saarkii gudaha uu istaago. Shirkadihii dhinaca tiknolojiyada ka shaqaynayay ayagana waa istaageen. Sababtuna waxaa weeyaan cid wax iibsanaysa ama tiknolojiyad iibsanaysa ama ka fikiraysa ma jirto. Cid walba waxay ka fikiraysaa survival iyo sidii ay ku badbaadi lahayd, maadaama dagaal lagu jiro. Dhaqaalaha wadanka hoose ayuu u dhacay. Waxaa la leeyahay wax ka badan 30% ilaa 40 ayuu dhaqaalaha wadanka hoos u dhacay, maadaama wax soo saarkii uu hoos u dhacay. 68 bilyan oo dollar ayay dowladda waxay ku khasbanaatay inay miisaaniyadda ku kabto, maadaama wax soo saarkii iyo canshuurihii meelihii laga heli jiray ay meesha ka baxeen. Waana lacag kalento oo ka dheeri ah markii la fiiriyo lacagaha dagaalka lagu gelayo, taasoo ka dhigan in Israa'iil ay daalkii ugu dambeysay taagan tahay. Waxaa intaasi dheer, waxyaabihii soo geli jiray Israa'iil oo ka imaan jiray badaha waxaa cunaqabatayn saaray kooxaha Xuutiyiinta. Weerarada ay kooxaha Xuutiyiinta ka geysanayaan Badda Cas, gaar ahaan agagaaraha loo yaqaano Baabalmandam, waxay keeneen in uu 70% iyo wax ka badan uu hoos u dhac ka imaado alaabadii soo gaari jirtay Israa'iil, oo marka hore inta soo mari jirtay dhinacaas iyo Badda Cas, kabacdina soo mari jirtay dhinacaas iyo Sinai ama wadankaasi Masar gudihiisa soo dhex mari jirtay kanaalka Suways, halkaasina ka geli jirtay badda Mediterraneanka, maadaama kanaalka Suways uu yahay kanaalka isku xira Badda Cas iyo badda Mediterraneanka. Arrintaasi hadda waa istaagtay oo haba yaraatee wax maraakiiba oo ka imaanaya Badda Cas oo soo gelaya dhinacaasi Israa'iil ma jiraan. Marka waxaa jira maraakiib soo gelaysa Israa'iil, waxay ku qasban yihiin inay kasoo wareegtaan dhinacaasi South Africa, isla markaana ay badda Mediterraneanka halkaasi kasoo galaan. Taasi waxay keentay in kharashkii marka hore inta uu ku imaani jiray ama costigii uu shaygan marka hore ku imaani jiray uu aad u qaaliyoobo, noloshii wadankana ay sarakac u samayso. Iyadoo shaqala-aan wadanka ay ka jirto oo shirkadihii oo dhan ay isxireen, ayaa dhanka kaleentaan haddana maciishadii caadiga ahayd oo marka hore inta Badda Cas soo mari jirtay, hadda waxay soo maraysaa dhinacaas iyo wadankaasi South Africa, kabacdi ayaa halkaasi waxay kasoo gelaysaa badda Mediterraneanka. Micnaheedana waxay ka dhigan tahay waxaa ku siyaaday 40 saacadood oo dheeri ah oo marka horenta oo wadada fudud ama dhow ee Badda Cas la mari jiray ayaa meesha ka baxday. Dhanka kalenta, dhibaatada kalenta Israa'iil haysata waxaa kamid ah in cuquushii ama dadkii aqoon-yahanka ahaa ee waxbartay ee wadanka ka shaqaynayay ay kala cararayaan. Tusaale ahaan, waxaa laleeyahay jaamacadaha ku yaala Israa'iil waxay laayihiin macalimiin wax ka dhigta. Sidoo kaleentana macaahidda tiknolojiyada iyo sidoo kaleenta cilmi baarista ayagana waxay laayihiin 12-ka bilood ee ugu dambeysay dad la shaqeeya oo wax u tara oo islamarkaana xafiisyadaasi ka shaqeeya. Taasi micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay in haba yaraatee aysan jirin wax cilmi baaris oo la sameynayo, ardaydii jaamacadaha aadaysa ay laayihiin macalimiin wax u dhigta, sidoo kaleentana ardaydii dugsiyada hoose, dhexe iyo sare aadaysana ay laayihiin macalimiin wax u dhigta, taasoo ay ka dhigan tahay in sanadaha soo socda uu gaab weyn ka jiri doono dhinaca waxbarashada, oo ardayda loogu talagalay inay qalin jebiyaan sanadkan iyo sanadka soo socdaba aysan qalin jebin doonin, maadaama manhajkoodii uusan dhammaystirmin. Arrinta kale ee dhibaatada ugu weyn ka jirta waxaa weeyaan lacagta Israa'iil laga isticmaalo oo la yiraahdo sheekalka ayaa totally waxay dhumisay qiimaheedii, kadib markii ay weysay cid wax lagu iibsado oo qolo walba ay dalbatay, maadaama waxaa jira wax la yiraahdo halbeeg dhaqaale oo ay leeyihiin caalamka oo wadankaana lagu qiimeynayo heerka uu gaarsiisan yahay lacagtiisa iyo sidoo kaleenta heerka uu gaarsiisan yahay wax soo saarkiisa ayaa markaasi waxaa lagu qiimeynayaa wadankaasi. Israa'iil maadaama dagaal ay ku jirto, 12-kii bilood ee ugu dambeysay waxay dhumisay dhowr dhibcood oo ahaa waxyaabihii halbeega uu ahaa ama standardka uu ahaa dhaqaalaha caalamiga ah ee lagu qiimeynayay.
Taasina waa midda keentay in lacagteedii total ay dhumiso, dadkana ay raadinayaan lacago dollara. Mar walba oo lacago dollar la raadiyana, priceka dollarka kor ayuu isku sii kicinayay, maadaama dalabka ama waxa loo yaqaano demandiga oo lacagtaasi la dalbanayo ay aada u sarreyso. Caadiyan cilmiga dhaqaalaha markii la fiiriyana waxaa weeyaan wax walba oo pricekooda ama demandigooda uu sare u kaco, pricekoodana sare u kacaya. Waana midda keentay in lacagtii dalabkeedii markii uu batay dollarka, lacagtii kalente ee ay isticmaalayeen Israa'iiliyiinta ee sheekalka ahayd in qiimaheeda uu dhulka ku dhaco. Hadda oo weli laga cabsi qaba in dagaalka uu labalixaadsado oo dhinacaas iyo Jaliil ama waqooyiga Israa'iil, dhulka ay Falastiiniyiinta xoogga kaga haysato ee xuduudana ay la leedahay wadankaasi ee Lubnaan, laga cabsi qaba inuu dagaalkii mar kalenta ka laba kacleeyo, maadaama Israa'iiliyiintu ayaga ay duulaamo geysteen, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii pagerka weerar ay ugu qaadeen xubnaha Xisbullaahi oo halkaasi ay ku dhaawaceen ilaa 4000, sidoo kalentana ilaa dad gaaraya 30meeye ay dhinteen, ayaa taas waxay keentay in adduunyada cabsi badan ay ka qabto in dagaal faraha looga gubto oo midkii lagula jiray Xamaas mid ka xoog badan lala geli kara Xisbullaahi. Caadiyana markii la fiiriyo labada quwadood ee Xamaas iyo Xisbullaahi, waxaa xoog badan ee Xisbullaahi, maadaama ay u furan tahay adduunyada inteeda kalento, oo Xamaasiyiintu 17kii bilood ee lasoo dhaafay ee magaalada ay deganayeen oo ahayd magaalada Gaza ee cunaqabateyn saarnayd, oo hadda sida ay u dagaalamayaan iyo saanadii military meesha ay ka keeneen adduunyada oo dhan ay la yaaban tahay. Laakiin wadan u furan adduunyada inteeda kalente sida Lubnaan oo kaleento, taageero fiican ka helaya wadankaasi Iiraan oo kaleento, sidoo kaleentana maleeshiyaadkiisa socodkiisa uu fiican yahay oo Lubnaan iyo Suuriya ay isaga dhex socon karaan, xataa dhinacaasi Yemen oo Xuutiyiinta ay usoo gurman karaan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaanba in dagaalyaano Xuutiyiin ay soo galeen dhinacaas iyo Lubnaan, iyagoo laga soo tahriibiyey dhinacaas iyo Urdun iyo sidoo kaleenta Ciraaq oo halkaas ay kasoo galeen, kuwo kaleentana ayagoo fara maran ay diyaarado ku imaadeen, kabacdina la hubeeyey. Waxay dhici karta marka in dagaalka uu aada u ballaarto. Arrintaasi waxay keenaysaa dadkii yaraa ee kusii haray Israa'iil inay ayagana isaga sii cararaan. Waalidiinta qaar waxay sheegayaan inay ilmahooda qaatir ka taageen dhawaaqa danabka mar walba soo dhacaya ee laleeyahay madfac ayaa soo socda, waana midda keentay inay ilmahooda la cararaan. Dalabka fiisooyinka ee wadamada caalamkana uu aada usii tirabato. Waxaa kaloo tirabatay dadka dalbanaya baasaboorada oo raba wadanka inay isaga cararaan oo isaga baxaan Israa'iil gudaheeda. Marka Israa'iil ka sokow, dhaqaale ahaan waxaa kale intay wajahaysaa waxaa la yihahda brain drain, oo cuquushii ama dadkii waxbartay ee wadanka isaga kala cararayaan. Waxaa jirta gabar la hadashay kanaalka Aljaziira, waxay leedahay: "Wadankan waxaan imaaday 1979kii, ilaa hadda kama aanan bixin, weligeyna kuma aanan fikirin inaan ka baxo, laakiin hadda waxaan ku fikirayaa inaan ka baxo oo aan isaga tago. Duruuftana waxaa weeyaan 12 bilood oo dagaal ah oo aanan ka adkaan karin Xamaas, ayna suuragal tahay xataa markuu dagaal ka dhammaado in mar kale inta ay nagu soo rogaal celin karaan ayagoo intii hore ka xoog badan." Waxyaabahaas oo dhan oo isbiirsaday waxay keenaysaa in qarka ay u saaran yihiin inay burburaan. Nin khabiiroo hadlay waxa uu yidhi dadka baxay haddii ay gaaraan wax ku dhow ilaa 1 milyan oo qof, taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay in Israa'iil aysan sii jiri karin oo lagu kala tegi doono, iyadoo nambarka marka horeba deganaa uu aada isaga yaraa. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo falanqayntaasi aan idinkugu talagalay, akhyaaray, ee ku saabsan Israa'iil oo qarka u saaran inay burburto dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba, sababtuna ay tahay dagaalada oo aysan wadi karin wax intaan ka tiro badan. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegaya intaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.